Qadiyaddan ayada ee ku saabsan burcadbadeedda iyo qadiyadda kale ayaduna argagixisada ku saabsan, labaduba waa laba arrimood oo imported ah oo Soomaaliya la keenay wey. Mabdiyanna wax inaan baqna maa sideedaba horta anuu baarlamaanka Africa xubin ka ahaye lama baqo, waa la sheegaa runta. Waxa weeye wixii shisheeye wado ama wixii ajnabi wado ayagoo dana kale oo gaara kale inaan qarinna maaha, waa inaan runta sheegno wey. Waxaan rabaa in maanta qofka Soomaaliga marka uu tago global forum ama international forum, markuu tago labada su-aalood la weydiinaya waxaa waaye burcadbadeed iyo argagixiso. Labadana annaga waxba shaqa kuma lihi, labada problem waa naloo keenay. Xaqiiqadaan ka hadal, guddoomiye, meeshan mashaariic badan baa taalla, Gacanka Carbeed iyo Badda Cas iyo Indian Oceanka, intaas oo bilyan oo dollar baa lagu kala qaataa oo la leeyahay burcadbadeed. Wiilal yaryar oo Soomaaliyeed oo qaarkood uusan dugsi sare arag oo qaarkood dugsi dhexe uusan ka bixin baa waxaa lagu leeyahay wuxuu og yahay markabka ka soo dhaqaaqaya Singapore ee intaasoo tan ee olyaa wada. Waxaa mashaariic weyn. Waxaa lagu leeyahay markab Ukraine ka keenay taangiye iyo hub iyo intaasoo maaragta baa waxaa lagu qabtay badda dhexdeeda. Wax si ay qabato waa wiil yaroo Soomaaliyeed maarata ama hay'ad kale oo ajnabi maarata international maarata agents ay ka shaqeeya wey. Waxaan waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay meel ay isku dagaalaan caalamka. Raalli ahaada, anu waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka afar qadiyadood baa meeshan taala oo dhibaata ah, afartuba waa dhibaato. Saddex Soomaaliya lagu dhibaateynayo, midna Soomaaliya laga tabanayo, ayadaa la leeyahay waana dhibaataysaa, caalamkaale waana dhibaataysaa. Ta burcadbadeeda annagaana la leeyahay waa nagu dhibaataysaa, laakiin sida xildhibaanada iga horreeyay sheegeen, sunta annagana lagu daadinayo kalluumaysatada sharci darrada ee isha ilaa Asia ilaa iyo maaragta Yurub inta ka yimaada kalluumaysanaya iyo kalluumaysatadani annaga oo xeebtan Liida inta ka taga, hadday laba maxaa la yidhaha 4 mayl badda ay tagaan la soo eraya ama lasoo xabadaynaa laleeyahay argagixisaa tihiin. Waxa weeye saddexdaa problem annagana laku haya. Marka waa inaan iswaafajinnaa. Waa qabaa Ibraahim Yarow sida uu sheegay, dhibaatooyinka annagana laku hayo oo ka badan annaga midana laka tabanayo. Inta afartaa duruufood lasoo combine gareeyo hal sharci inaan ka samayna anuu qabaa. Waayo annaga waxaa nala ka tabanaya keliya aan fikri gaalada u dhegaysanaynaa maaha inaan annagu baqno. Annagana tan nala ku hayo waa sheegaynaa. Aniga cajalado layga duubay anoo hadlaya baarlamaanka Africa maalintii ay keeneen oo yidhahdeen Soomaalidu waa burcadbadeed, waxaan isku difaaca waxay ahayd annaga maraakiib Spain iyo maxaa la yidhahdaa Iran iyo maxaa la yidhahdaa Korea ka timid baa baddeena ka kalluumaysan ilaa Jabaan ka imaanaya. Dowlad haatan difaacaysana ma jirto. Wiilkii yaraa oo ka tegay Garacad iyo Hobyo iyo Eyl hadduu inta baxo la soo dagaalamo, maxaa ku jaban baa Afrika oo isoo fadhidaan saa horteeda ka yiri. Dad baa ii fahmay inaan anugu burcadbadeed taageeray, laakiin maaha. Waxa weeye anigana dhibta lagu haya inaan sheego waye. Guddoomiye, aad baa u mahadsantaha fursadda ay siisay. Sharcigan asaga waa in aan annaga lafteenu danaheena ka dhex aragno oo saddexda dhibaatoo nala ku hayo iyo midda annaga nala ka tabanayo aan combine garaynaa oo qof walbaba win-win situation ay u noqotaa. Aad baa umahadsantaha, guddoomiye.